Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dabagalka wararka oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal. Anigoo Cabdullaahi Axmed Nur ayaa idiin soo jeedinaya. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona shirkii saddex geesoodka ahaa ee madaxda Soomaaliya, Itoobiya iyo Eritrea u dhexeeyey oo lasoo gabagabeeyey. War murtiyeed ayaa laga soo saaray shirkaasi. Haddaba Soomaaliya maxay ka macaashaysaa isbahaysigan saddex geesoodka ah? Maxaase weli saaxada ka maqnaysiiyey dowladda waddanka Jabuuti? Waraysi iyo faahfaahin ayaan idin haynaa. Qodobadeenna kale hadduu Alla idmo waxaa ka mid noqon doona iscasilaadii madaxweynihii Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan maxay kaga dhigan tahay golaha iskaashiga? Maxaase la gudboon madaxda maamul goboleedyada ee weli golahaasi ku jira? Waxaan idiin soo gudbin doonaa falanqayn arrintaasi ku saabsan. Qaybaha dambena waxaad ku daawan doontaan hadduu Alla idmo dhismaha garoonka Stadio Muqdisho oo laga tashanayo. Kulanti wanaagsan mar kale daawadayaal. Waddanka Itoobiya waxaa ku soo dhammaaday shirkii saddex geesoodka ahaa ee u dhexeeyey waddamada Soomaaliya, Itoobiya iyo Eritrea. Waxa uuna socday maalmihii u dambeeyey shirkaasi oo dhinacyadan iska kaashanaya isbeddelka geeska Afrika ay ku yeesheen waddanka Itoobiya. Gabagabadii waxaa laga soo saaray warmurtiyeed dhowr qodob ka koobnaa. Waxaase ugu muhiimsanaa in ay dhinacyadu aad u adkeeyeen in laga shaqeeyo midnimada Soomaaliya iyo sidoo kale ilaalinta xuduudaha iyo siyaasadda dalka Soomaaliya intaba. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in Eritrea hadduu Alla idmo laga qaadi doono cunaqabataynta saaran. Wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo shirka wafdiga madaxweynaha qayb ka ahaa ayaa warbaahinta la hadlay.
Shirka waxa ugu weyn wuxuu ahaa oo muhiimka ah la saarayay oo nuxurka shirka loo tegayba in iskaashiga la dardargeliyo si loo helo maalgelin saddexda wadan ee wadanka, oo markaasna la isu furo dhaqaalaha saddexda wadan. Waxaana la soo saaray warmurtiyeedkaas oo ku xusan yahay in shirka dambe lagu qaban doono magaalada Muqdisho ee soo socda haddii la yiraahdo waqtiga la qorsheeyo, iyo siday uga go'an tahay in taageeraan Soomaaliya dib u soo noqoshadeeda, amnigeeda, madax bannaanideeda iyo nabadgelyadeedaba. Inay dowladda federaalka tahay dowladda keliya oo waddanka ka talisa oo loogala xisaabtamayo arrimaha Soomaaliya oo dhan. Waxay kaloo ku baaqeen in horumar laga gaaro, sababtoo iskaashiga gobolka wuxuu u horseedi karaa iskaashi dhaqaale, iskaashi ganacsi iyo in la abuuro shaqooyin loo abuuro dadka dhalinyarada ah gobolkan degan si aysan u tahriibin ay u helaan mustaqbal fiican. Waxyaalahaas oo dhan ayuuna muhiim u yahay in iskaashiga dhaqaale gobolka loo helo maalgashi. Gobollo wadamo badan oo caalamka ayaa maanta raba inay maalgashadaan bariga Afrika oo daruur cusub oo nabada ka curatay.
Wasiir dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya ayuu kaasi ahaa. Haddaba guud ahaan arrimaha shirkan ku xeeran ayaan eegi doonaa. Waxaa telefoonka Nairobi ku jira Doctor Cabdiwahaab Cabdisamad oo arrimaha geeska aada uga faallooda. Doctor Cabdiwahaab, haddii aad maqli karto, marka hore dabcan waad aragtay war murtiyeedkan ka soo baxay shirkan, maxaa kaaga muuqda oo shirkan ay yeesheen madaxda waddamada Itoobiya, Eritrea iyo Soomaaliya?
Horta shirkani waxaa diiradda lagu saaray saddex arrimood weeyaan. Midda ugu horeysa waxaa weeye in iskaashi dhaqaale ay yeeshaan saddexda wadan, Eritrea, Soomaaliya iyo Ethiopia, oo markaa dhaqaalahooda lasu furo. Tan labaad waxaa weye waxay ka hadleen peace and security ay ka hadleen, oo ah amniga iyo maaragtay iyo ammaanka in la adkeeyo. Tan saddexaad waxaa weeyaan inay yeeshaan cod midaysan oo micnaha adduunka ay kula hadlaan. Saddexda wadan micnaha waxay iska kaashanayaan inay cod midaysan oo caalamka ay kula hadlaan ay meesha ka soo baxaan. Horta shirka saddexaas ayaa ugu muhiimsanaa. Waxaan kaloo leeyahay maarata Soomaaliya yani midnimadeedii iyo maaragtay iyo stabilitygeeda iyo xuduudaheeda iyo siyaasadeeda ha madax banaanaada, yani communique iskaga qornaa, laakiin muhiimadda shirka saddexaas uu ahaa. Waxaad ogta walaal, saddexda ninba xogo waxaa ku furan gudaha wadankooda, waxaa ku furan mucaarada ayaa kaga furan.
Waxay doonayaan marka inay caalamka u muujiyaan inay isu imaadeen oo macnaha ay ka go-an tahay inay nabadeeyaan gobolka maartay. Gobolkan Bariga Africa waxaa lagu yaqaanaa inay ka dhacaan colaado hubaysan, inay ka dhacaan tenshino fara badan. Marka waxay doonayaan marka inay caalamka ay bedelaan oo ay dhahaan yani saddex martay Bariga Africa lagu bartay, dagaalo fara badan lagu bartay, in gobolka macnaha hadda diyaar uu yahay maalgashi, gobolka uu diyaar u yahay macnaha nabad, gobolka uu diyaar u yahay macnaha waxa wax noocaasa. Marka laakiin alahaan u soo qaadna marka saddex hogaamiye marka hal aan u soo qaadna, aan ku bilaabo waddanka Eritrea. Isaga foorka isaga waxaa ka go-an oo miiska saaray afar shay aa miiska u saaran. Mid waxa weeyaan waxaa loo soo celiyey gobolkii Barlama oo isku haysteen Ethiopia iyo Eritrea, oo marka Ethiopia ay raacday xukunkii yani maxkamadda caalamiga ay riday. Marka taas waxay u tahay isaga yani tallaabo sax ay waxay u tahay. Midda labaad waxa weeyaan wuxuu doonaya godoonka inuu ka baxaa caalamku godoon buu kaga jiraa, waa la godoomiyey. Marka hadda Eritrea waxaa ka go-an marka caalamka inay dib ugu soo noqoto, gobolka ay dib ugu soo noqoto ayaa ka go-an. Midda saddexaad oo miiska u saaran waxa weeyaan waddanka Eritrea wuxuu doonayaa in macnaha yani ciidamadan AMISOM ee Soomaaliya joogay waxa laga siiyo, maadaama caalamka dib ugu soo noqdeen. Marka ninkani waa nin macnaha waxa ajendihiisa iyo fikirkiisa waa cadi waaye. Abiy Axmed isaga maxaa ka go-an? Waxaa ka go-an waxa weeyaan Abiy wuxuu doonayaa inuu legacy ka tago, wuxuu rabaa maaragtay gobolka uu nabadeeyo, wuxuu rabaa Ethiopia land lock ah macnaha yani oo macnaha gobol macnaha wadan macnaha xeeb aan lahayn in macnaha Eritrea xeebaada uu isticmaalo, in Djibouti arkaysa maalgelin bay samaysteen isaga iyo China iyo waddanka Djibouti. Soomaaliya afarta kadeed rabaa maaragtay inuu maaragtay doonaya inuu maalgashto. Marka wuxuu rabaa marka in yani waddanka uu furfuro dalka macnaha waxa weeye ciidamo macnaha marinis u hagaajiyo oo markaa danaha Ethiopia ka jiriye.
Waay waay
Laakiin maxay tahay marka madaxweyne Farmaajo isaga qorshaha meesha la tagay maxay tahay? Markaad eegto waxaa weeye laba arrimood ayaa ugu muhiimsanaa.
waay
Mid waxaa weeye wuxuu meesha la tegey in micnaha xuduudaha waddanka Soomaaliya iyo micnaha yani waddanka xornimadiisii iyo waddanka micnaha waxa weeyaan inuu madax banaan yahay, iyo in nimankan maamul goboleeda laga celiyo oo micnaha Soomaaliya isaga laga hadla.
waay
Laakiin intaas in ka badan ayaa Soomaalida ay ka fadhiday, intaas in ka badan ayaa laga sugayay inuu sameeyo.
waay waaya doctor,
Marka waxaa moodaa runtii waxaa moodaa inuu yahay ninka ugu aragtida gaaban ayaa moodaa inuu yahay.
waay waay, isla arrimahaas ayaan eegi doonaa, Professor Cabdiwahaab. Dabcan waxaad sheegtay in waddamadan ay dana leeyihiin, weliba aad moodo in ay ajendayaashoodu qoto dheer yihiin, Ethiopia iyo Eritrea intaba. Maxay Soomaaliya isbeddelkan geeska ka socda ka macaashaysaa aragtidaada?
Waxaad moodaa runtii raggan hadda yani madaxweyne Farmaajo iyo Prime Minister Khayre in kaarkooda aysan si fiican u cayaaraynin. Maxaa yeelay isbedel xoog ayaa Bariga Afrika ka socdo. Yani nidaamkan marka waa inay vision cusub la yimaadaan. Midda ugu horeysa waxa weeyaan yani waxa weye hadda madaxweyne Farmaajo meesha wuxuu la tegay laba arrimood aa meesha ugu muhiimsanaa. Mid waxa weeye in maamul goboleeda laga celiyo oo marka Soomaaliya isaga lagala hadlo iyo maamulkiisa lagala hadlo, iyo in yani xuduudihii Soomaaliya la aqoonsado, iyo maaragtay yani midnimada Soomaaliya la aqoonsado, isla markaana Soomaaliya inay tahay siyaasad ahaan dal madax banaan. Laakiin Soomaaliya dal madax banaan bay ahaydba, Jaamacadda Carabta ku jirtaa, African Union ku jirtaa, Jumcadda Qubaa ka dhexeysa ku jirtaa. Soomaaliya waa xubin firfircoon oo caalamka ka tirsan. Waxaas hadda waxa uu maanta ugu baahan yahay Abiy Axmed ama maaragtay isaga fokin u saxiixaan ma baahanba. Marka waxaa loo baahan marka waxaas wax ka badan inuu la yimaado ay ahayd. Markaan tusaale u soo qaato, Ethiopia iyo Soomaaliya waxbaa kala gaaray. 2006 waxay Ethiopia waxay soo gashay Soomaaliya soo gashay, dad badan bay ku laashay, ilaa yani ay ka hadlaan yani wadamada xuquuqda aadanaha ay ka hadlaan ilaa 20 qof inay ku dileen. Marka waxay ahayd ka hor intaan xuduudaha la soo furay, intaan yani iskaashi dhaqaale aan la yeelanin, in micnaha waxa weeyaan horta Ethiopia ay ka cudur daarato wixii ka dhacay si markaa labada shicib isugu soo dhaweeyo.
Waay
Ethiopia badda bay u celisay. Waad arkaysaa maarata waxa weeye waxay inay cudur daartay ahayd oo Soomaalida cudur daaratay wixii dhacay, tacadiyaadka la sameeyey, invasionka ay sameeyeen, tacadiyaadka ay geysteen ciidamadii macnaha yani waddanka. Taa marka waxay u noqon lahayd yani madaxweyne Farmaajo plus bay u noqon lahayd, laakiin ma dhicin.
waay waay
Madaxweyne Jabuuti waad arkaysaa Cumar Ismaaciil Cumar Geele shirka maanu qayb gelin. Maxaa yeelay ajandaha waxa u saarnaa laba qodob ay ahayd. Labada qodob ilaa loo saxiixana meesha ma tagaayay. Mid waxa weeyaan in Dubayna loo celiyey, gobolka Dubayna, magaalada Dubayna loo celiyay ahayd, oo markaa la nabaday xuduudka u dhexeeya Jabuuti iyo Eritrea.
waay
Marka tii way uma muuqato ilaa taas Soomaaliya la saxiixa inuu meesha tagma rabo, maxaa yeelay kaarkiisa meesha u saaran. Marka maxaa wada Ismaaciil Cumar Geele runtii inuu aad iyo aad yani keefu yahay waxa uu doonayana maarta ay caddahay moodaa maarta.
waay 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 Professor Cabdiwahaab, Waxaad dabcan la socotaa in maalmihii u dambeeyey ay aada isugu soo beegmeen safarka madaxweynaha Itoobiya iyo hadalkii taliya ku-xigeenka ciidanka Itoobiya ee uu kaga hadlayay arrinta dhismaha ciidamada badda ee Itoobiya. Maxaa xiriiroo ka dhexeeya ad is leedahay arrimaha?
Horta walaal, waxaa weeyaan waddanka Ethiopia waa waddanka ugu dad badan yani Bariga Africa, ilaa 100 milyan hadday ku dhow yihiin. Abiy Axmed markuu xukunka qabtay, ninka prime ministerga ah, su'aalka wariya wuxuu ku tegey waddanka Sudan, Port Sudan buu tegey. Uu leeyahay macnaha yani Sudan yani Port Saciid aanu maalgashano. Kadib wuxuu imaaday waddanka Jabuuti. Waad arkeysaa China iyo Jabuuti iyo maarata waddanka Ethiopia deked bay wada dhisanayaan. Kadib wuxuu tegey Soomaaliya u imaaday oo macnaha madaxweyne Farmaajo la kulmay, ilaa afar degadood inuu maalgashado ayay ku heshiiyeen. Marka Ethiopia marka waxaa ka go-an inay ka baxdo waxa loo yaqaan landlocked, inay ka baxda ka go-an. Marka dekedahan ay maalgashanayso waxay u baahan tahay marka ciidan u ilaaliyo, ciidan u ilaaliyo u baahan tahay oo danaha Ethiopia markaa ka turjumo, oo danaha Ethiopia ay leedahay gobolka macnaha ama xeebahaas ay leedahay marka ilaaliyo. Marka waxay ku qasbanayaan marka inay dib u dhisaan ciidankii macnaha waxa weye marineska ay lahayn inay dib u dhisaan. Waad ogtahay ciidankooda, ciidanka marineska wuxuu burburay markay Eritrea ay xornimada qaadatay. Marka hadda waxay doonayaan inay dib u dhisaan, ay rabaan ciidanka marineska inay dib u dhisaan oo markay dekedahan faraha badan maalgashi ay ku samaysanayaan in waxa u ilaaliya doonayaan. Marka Ethiopia waa dad vision leh. Ninkan prime minister vision uu leeyahay, mission buu leeyahay, wuxuu doonayaa maarta inuu meesha gaaro doonayaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay madaxda Soomaaliyeed ee madaxweyne Farmaajo iyo prime minister Khayre inay ajenda cad la yimaadaan, in waxa ay doonayaan ayaga inay miiska saaraan, marka ay kasbadaan caqliyadda iyo qoofta ummadda Soomaaliya meel kasta joogto, oo ay marka ummadda Soomaaliya ku qanciyaan: war Ethiopia waa Ethiopia aan garan jirnay ma ahan, waa Ethiopia cusub, waa cusub ayaa dhashay. Marka waxaa la doonaya marka inaan la jaan qaadno Ethiopiana, marka ayna noqonin dadka Soomaaliya weli waxay tuunsan yihiin Ethiopia waxa ay ka samaysay 2006-dii waddanka Soomaaliya.
Way. Way.
Marka waxaa loo baahanya marka 28 sana Soomaaliya la tortureynayay, 28 sana Soomaaliya macnaha waxa weye la hagardaaminayay.
Aha. Way.
War waxa ma wixii horaa mise wax ka duwan waaye? War sheekada ma sheekada afleyl waleyla, afleyl waleyla miyaha mise mid cusub?
Way.
Marka waxaa loo baahaya marka shicibka Soomaaliya inay ku qancaan loo baahan yahay.
Aad baad u mahadsan tahay Dr. Cabdiwahaab Cabdisamed oo telefoonka Nairobi igu warramay ayuu ahaa. Isla arrinta ayaan si kooban wax uga weydiinayaa Doctor Xasan Sheekh Cali Nuur oo arrimaha siyaasadda iyo xiriirka caalamiga ah ka faalo. Doctor Xasan, si kooban, inagoo geli doono qodobkeena kale la xiriira arrinta maamul goboleedyada, shirkan saddex geesoodka iyo isbahaysigan saddex geesoodka ah iyo waxa aad is leedahay Soomaaliya way ka macaashaysaa.
Okay, bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore intaan ka jawaabin su'aashaada, waxaan jecelahay inaan halkan uga hambaliyeeyo gabar Soomaaliyeed oo magac fiican oo Soomaaliya keentay. Sida aad la socoto, warbaahinta caalamka sanadada u dambeeyey Soomaaliya waxaa ka soo baxaya muuqaal aan fiicneyn iyo magac aan fiicneyn. Marka gabar Soomaaliyeed ayaa magac fiican keentay, magaca Soomaali qurxisay. Marka gabadhaas waxaan uga hambaleynayaa Ilhaam Cumar, waxaan leeyahay guul iyo horumar baan u rajeynayaa. Soomaalida banaanka joogtana waxaan leeyahay, Soomaalida waxay ku maamahdaa meel ama waa laga muuqdaa ama waa laga maqnaadaaye. War sidii gabadhaasoo kale u soo muuqda, haddii kale meesha isaga soo taga. Taasi waa taasa. Haddaan u soo laabto arrinkan oo shirkan ka dhacaya
Ka dhacay Bahardar.
Ethiopia, dabcan maalmahan socodkeena iyo raadkeenu waa ku badnaayeen Eritrea iyo Ethiopia waa ku badnaayeen, oo sii socodkeena iyo soo socodkooga iyagana waa badnaa. Dabcan marka aad fiirisid oo ama waxa laga soo qoraya aad fiirisid ama waxa ka soo baxaya aad fiirisidna, ilaa iyo hadda wax macno leh oo la qiimeyn karo, la dhihi karo asal ahaanba waxaanoo macno laha ku jira maba jiraanba. Waxa marka laga yimaado inaan diyaarad sii raacno aan soo raacno, marka haddiiba aan siyaasad la og yahay sida uu ninka iga horreeyay uu sheegay aanay jirin, wax aan ka hadalno oo aan qiimayno ma jiraan. Keliya waxaan laakiin fahmi karnaa socodkaas faraha badan leh inuu yahay mid xiriir la leh xisaabaad gudaha Soomaaliya ka socda oo la kala goosanayo, in laysu kaashado oo Ethiopia la rabo in loo kaashado xoogo gudaha ka jira in looga adkaado la rabo. Intaas ayaa ku jirta. Dee intaasina dan Soomaaliyeed ma ahane, waa dan shaksi ama laba shaksi un bay taa maahane, wax weyn oo qaranka Soomaaliyeed ku jira ma jiraan.
Way.
Waxaa kaloo ku soo hareeya annaga iyo Ethiopia laba wadan oo diris aan nahay, Ilaaha diris naga dhigay, meeshaasay joogi doonaan, annana meeshanaan joogi doonaa.
Inaan nabadgelyo ku wada noolaanane waa mid loo baahan yahay, laakiin sida hadda oo ninka iga horreeyey uu sheegay mataqaana aqoonyahanka, wax siyaasadahoo cad oo hadda aan hayna ma jiro oo aan ka ahayn inaan diyaaradna sii raacayno soona raacayno.
Way aad baad u mahadsan tahay, Doctor Xasan. Qodobkeena kale ayaan u gudbi doonaa. Barnaamijka dabagalka ayaad daawanaysaan. Toddobaadkii aynu soo dhaafnay dabeeqadiisii waxaa iscasilay Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynihii maamulka Koonfur Galbeed. Isbeddelka dhacana dad badan waxa uu ku noqday mid lama filaan ah. Wuxuu ahaa guddoomiyaha golaha iskaashiga ee xilliga, hase yeeshee mar qura ayaa iscasilaadaasi dadku ay ku baraarugeen, inkastoo maalmaha ka horna lasii hadal hayay meelaha qaar. Xilli xasaasiya oo doorasho ay Koonfur Galbeed ka dhacayso ayayna ku soo aaday. Su-aalo badan ayaa layska weydiinaya iscasilaadiisii. Guud ahaan waxaan eegi doonaa waxa ay kaga dhigan tahay jiritaankii golaha iskaashiga iyo tillaabooyinka xiga ee la filan karo. Waxaa arrintan ila falanqayn doona Cabdiqaadir Nuur Caraale oo wasiir ka soo noqday dowladihii u dambeeyey, sidoo kalena siyaasi arrimaha Soomaaliya ka faallooday, iyo Doctor Xasan Sheekh Cali Nuur oo stuudiyaha igula sugan oo nagu soo biiray dhowaan. Labadiina waan idin soo dhaweynayaa. Doctor Xasan aan ka hormarayaa. Dabcan iscasilaadii Shariif Xasan waad la socotaa, maxay kaga dhigan tahay guud ahaan khilaafkii ka jiray Soomaaliya, gaar ahaan u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada?
Marka hore horta arrinkaas isaga aad sheegtay macno fara badan ayuu leeyahay, dhinacyo fara badanna waa laga fiiri karaa. Mar waxaa laga fiiri karaa shaksi oo heer shaksiyaa laga fiiri karaa, marna waxaa laga fiiri karaa heerka gobol, marna waxaa laga fiiri karaa qaranka Soomaaliya guud ahaan. Haddii aan ku horeeyo heerka shaksiga, haddaan ku horeeyo, maamaha carbeedaa jirto waxay tirahdaa kamaa tadiinu tudaano, dadka sidaad ula dhaqanto baa adigna lagula dhaqmi doonaa. Marka haddii Shariifku hadda ka hor buu nin yiri meesha ha laga dhaqaajiyo, ninkii baa markiisa meesha horta ka dhaqaajiyey. Taasi marka waxay noqonaysaa xisaab ay laba nin kala qaadanayeen oo Shariifka daynaa lagu lahay 7 sano ka hor wuxuu sameeyey unbaa laga soo gudayy. Taasi waa taas. Waxaa kaloo kusoo hartay marka ay noqoto heerka maamul goboleed markay noqoto, dabcan sida aan la soconno maamul goboleedyada Soomaaliya qaarna dad deegaanada ay joogaan dad oo u xamaasadaysan oo raba ayaa sameeyey, qaarna Muqdishaa laga sameeyey. Marka maamulada la sameeyey waxaa kamid a oo dadka meeshaa jooga iyagu ay samaysteen waxaa kamid a dabcan Somaliland kama tirsana Soomaaliya sida ay sheegteen, lakin anagu waxaan aaminsanahay inay ka tirsan yihiin Puntland iyo Jubbaland. Laakiin maamulada kale Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo Galmudug Muqdishaa laga sameeyey. Marka maamuladaas marka Muqdisho maadaama laga sameeyey nooc min alhashaashay qabeen, yacni xukun oo artificial ahayn, macnaha maamul fiican oo solid ah oo fadhiya ma aynan ahayn. Marka si fudud ayaa loo qaadi karaa laanu magac bisay ahaayeen, macno ay lahayn ma jirto. Saas darteed ayaa Hirshabeelle qiimaha looga qaaday ama horey madaxweynihii looga qaaday, kii kalena hadda la rafaadiyo hayaa. Galmudug waa rafaadaa ku socda oo hadda already waa la dumiyey, tan iyadana hadda la dumiyey. Marka waxaa socda macnaha wixii la qabtay unbaa mataqaanaa la qaribaya oo siyaasad xumo iyo maamul xumona meeshaas ay ka socotaa. Waxaa kaloo kusoo haray maxay raad ku yeelan kartaa
khilaafka taagan?
Khilaafkii jiray ee maxaan ku ihahdaa maamul goboleedyadii iyo say u socdeen maamul goboleed. Dabcan nimanka xoogga leh oo asal ahaan sax ahay maamul goboleed oo saxa waxaa weeyaan waa labada maamul oo Jubbaland iyo Puntland, kuwan kale macno ma lahayn. Marka nimankii solidka ahaa oo maamul goboleeda ahay oo saxda ahay dabcan waa dhiman yihiin.
Weli waa jiraan leeda.
Dabcan waa jiraan. Dabcan Jubbaland dhibaata ka jirto already, gobolka Gedo waa laga gooyey oo dabcan Horaa loo gooyey, may hadda horaaba loo gooyeba.
Puntlandna doorashaa ku wajahan.
Marka dabcan waas naqaano iska Soomaali u banaayo marka laga banaan baxo Garbahaarey, laga banaan baxo ee banaanbax kale oo ka dhaco maxaan ku dhahaa Afmadow waa garan karnaa. Marka meeshaas ayada ah maamul goboleedyadii dhaawac waa soo gaaraa, laakiin dhaawaca soo gaaraya maamul goboleedyada ma ahane, dhaawaca soo gaaraya wuxuu noqonayaa siyaasadda Soomaaliya oo ku dhisneed wadajir Iyo isla lahaansho ayaa waxay isu bedeshay Waxay isu bedeleysaa ma taqaannaa formuladii ama qaabka wax wada lahaanshaha laga baxayaa.
Waay. Ayaa dhaawac soo gaaraad leeda. Waay. Waay.
Waxaa loo guurayaa qaabka lahaanshaha oo hal dhinac ah oo weeraraa socda.
Waay. Waay.
Weerarkaas marka outcome-ka ka imaan doona wuxuu noqon doonaa marka mid kaleeto kaas ka xoog badan ayaa imaan doona.
Waay.
Dadka marka jira gobollada jira, haddii gobollada ay jiri waayaan, Xamar baa la isugu imaan doonaa.
Aha. Waay.
Marka waa cayaarihii gobollada, Xamar bay isugu imaanaysaa.
Waay. Waay, Doctor Xasan, kugu soo laaban doonaa. Cabdulqaadir Nuur Caraale, haddii aad maqli karto, isla su'aasha iscasilaadda Shariif Xasan waxay kaga dhigan tahay khilaafkii dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada iyo guud ahaan xaaladda.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Cabdiqaadir Nuur Caraale. Muxuu ahay iscasilaadaas? Waxaan u malaynaa golaha iskaashiga waxay uga dhigan tahay isbeddel ama dabayl isbedela inay socoto. Sidaad ogtihiinba, waddankan taariikh badan uu soo maray. Wuxuu soo maray waktigii maaragtay warloodyadu dalka xakumi jireen. Waa ay baxeen, waxay soo mareen maxaakimtii ayay soo gashay, maxaakiimtii wakti gaaban ay ku baxeen. Waxay soo gashay maaragtay dowladdii transitionalka, marka dambe dowladdan ku timid federaal in la qaato oo dalka laga hirgelsho maaragtay ayaa timid. Waxaad moodaa nimanka maamul goboleedyada madaxda ka ah laba siba inay u dhaqmayaan. Marka koowaad, dhinac waxay ugu ekaayeen nimanka warloodyada u ekaayeen oo deegaankaas dhulkaas ayagu heestay ayay u ekaayeen. Dhinac waxay uga ekaayeen governors ayagu maaragtay powerful oo awood badan leh oo dhaqaale maaragtay wax kasta meesha ku haysto oo taladooda aan cidna la faragelinin. Dhinac waxay maaragtay ku saameysay, maxaa la yidhahdaa, federalismka oo si qaldan nin walba u macnaystay, oo masalan markii centerkii ama maaragtay qaranka levelkii ahay federalismka la qaatay, kii gobollada markii loo guurayay in hab unitary camal ee dhaqangelintiisa ay noqotay oo awoodda ugu sarreysa oo madaxweynaha ninka uu leeyahay, cid oo kala tashadan aysan jirin, ayba gaareen maaragtay xataa maaragtay baarlamaanadooda inay xildhibaankay rabaan ay saari karaan oo ka hor yimaado. Marka waxaan u malaynaya marka anigu dabayl isbedela inay socoto oy ku socoto maamul goboleedyada raggii madaxda ka ahay oo runtii powerka ama awoodda ummadda siisay u macneystay hab business loogu sameeyo iyo dhaqaalo looga sameeyo. Waad og tahay inta jeer ay shirarka maaragtay waddamada Carabta intay tageen ay lacag ka soo qaadeen.
Waay.
Waad og tahay inta deal ay galeen.
Waay.
Waad og tahay sida hadda DP World ay la galeen oo dhibaatada hadda ka taagan Berbera ka taagan, asalkeedii iyo meeshay ka timid waa garan kartaan. Marka waxay ahayd leadership ama hoggaan oo maarata qaabkiisa u dhisnaay inay faa'iido dhaqaala doon ah ama ay ka sameeyaan ayay u badnaayeen. Marka dabeyl baa hadda ku kacday. Siduu Shariif Xasan u baxay, qaar badanna way u bixi doonaan saan aan qabo. Ninka walaalka meesha ka hadlayo, Doctor Xasan, waxaan uga duwanahay Jubbaland iyo Puntland isku shaqo ma ahan.
Waay.
Puntland mar hore oo fog ayaa la dhisay, dadkeedana dhistay, faragelin badanna kuma jirin. Laakiin Jubbaland qaabka loo dhiso waa ognahay, ilaa Ethiopia gacanta kula jirtay.
Waay.
Dowladdii Tigray oo maaragtay burburtay ayaa gacanta kula jirtay. Inta jeer oo Addis Ababa la tegay waa uu xasuustaasaan filayo.
Waay.
Jubbaland waxaad ogtahay dal wada xura ma ahan, shabaabaa dhulka badankiisa haysto.
Aha.
Inta deegaankana weli waa isku khilaafsan yihiin. Marka waxa weyn inay ka duwan yihiin kuwan kaleeto maamul goboleedyada ma qabo anigu taas ma qabo.
Ma qabtid adigu? Waay. Waay. Waay, Cabdiqaadir, waa kugu soo laaban doonaa.
Marka
Doctor Xasan, miyuu burburay golihii iskaashiga?
haye.
Dabcan markaan xaqiiqda aan ka hadlayno, goluhu marka horeba very solid fiican ma lahayn, yani aas aas fiican marka horeba ma lahayn, oo wuxuu ahaa reaction oo ahay, reactionkaasoo ahay wuxuu ahay macnaha sida caadiga ah federalismka Soomaaliya. Waxaan u kala qaadaynaa laba nooca u kala qaadaynaa. Waxaan u kala qaadaynaa sida anagu aan jecelnahay oo haddaana Soomaali aan jecelnahay iyo sida ay xaqiiqadu tahay. Okay, dabcan federaalkan oo Soomaaliya lagu dabaqayo iyo qaabka loo dabaqayo iyo qaabka dowladnimada Soomaaliya loo dhisayo inay sax tahay iyo inay khalad tahayna waa si, sida ay hawsha ku socota haddana waa si. Marka structural problem ayuu qabaa Soomaaliya qabtaa oo qaabka qaran dhisidda Soomaaliya lagu wado waa qaldan yahay. Dadka Soomaaliya waxaa la rabaa inay ogaadaan kaasaa saxan ma dhahayno, laakiin approachkan kale, midkan kaleeto oo hadda lagu duminayo ayaa isaguna kaas ayuu kanu ka khatar badan yahay. Oo macnaha waxaan ka wadnaa laba khalad ayaan waxaan kala dooran, laba dhibaataan kala dooranayna mogiyi. Annaga wax fiican oo dooranayno leenahay maamul goboleedka yaa fiicnaay, wax nimankaasi shaqo fiicanay haayeen, wax fiicanaa lagu cayaara ma jiraan.
Ee waxaan ka wadnaa nimankaasi khaladaadka lagu eedeynayo ma iyagu ma samaynin, political processka Soomaaliya keenay, laakiin midkan lagula dagaalamayo ayaa ka xun. Waxaa kaloo rabaa inaan sheego, marka la leeyahay nimankaasi lacagay sameynayaan, kanay sameynayaan, carabay lacag ka keeneen, dadka dhammaa lacag ka keeno haya carab, meel kasta lacagtu ka imaasho haystaa.
Waay.
Awooddana maamul goboleedka keliya maana, meel kasta ayaa awooddii sidii loogu talagalay aan loo isticmaalayn. Baarlamaan buu sheegay ninka saaxiibkaya. Baarlamaan maxaa ka hadlaya? Guddoomiyihii baarlamaanka qaranka Soomaaliya ayaa maalin cad la diirte oo xamarba la diirte.
Aha. Waay.
Marka meel kastaa la isdiiranayaa, meel kastaa la isdhacayaa, meel kastaa bawlka la abusgaraynaya, meel kastaa xoolihii mataqaana Carabta la isticmaalaya, meel kastaa xoogga Afrika la isticmaalaya. Marka taas ma anigu ma qabo.
Marka golihii waa burburay miyaa qabtaa mise weli waa jira?
Maya, anigu inuu burburo iyo inuusan burburin aniga inaan go'aan ka gaarin anigu aan malihin. Ee waxaan kuu sheegay keliya inuuna marka horeba goluhu uuna golo xoogla uuna sal adag lahayn.
U sal adag lahayn aad leedahay. Waay.
Laakiin haddii aad burburiso, macnaheedu haddaad burburiso waxaa la fiiriyaa outcome-ka la fiiriyaa. Inama waxaa la dhahaa inama acmaalu bikhawaatimiha.
Aha. Aha.
War meeshaan maxaa ka soo baxay?
Aha.
Meeshaan waxbaa yaalay, dhaawacaa ku jira, wax fiican maahayn.
Laakiin Doctor Xasan, dowlad dhexe oo lagu daba faylo oo iyada waddankii hogaamisa in la helaa so wax wanaagsan ma ahan, halkii dee maamul goboleedyadu mar kasta ay dowladdii ay dhinac uga dhignaan lahaayeen oo tilaabo kastoo ay dowladda federaalka qaadi lahaydna la yidhaahdo war gudahaagaa ciladii culays ka jira.
Laakiin War Soomaaliya inay dowlad fiican oo saxa yeelato waa loo baahan yahay, dowlad dhexe oo saxa oo cidda haysaba ah, dowladda dhexe oo laga dambeeyo caawa iyada laftigeeda caawa.
Way.
Dowladda dhexe oo laga dambeeyo Xamaraan joognaa, Xamar iyo Afgoy intuu dhexaysa waxay isu jiraan 27 kilometer jiraan.
Aha.
Xalay raadiyaasha waa maqlaysa, dagaal beeleedaa ka socda. Marka dagaal beeleed marka Xamar iyo Jowhar, Xamarka Xamar ka baxdo, magaalada ugu sokaysa waa Afgoy.
Aha.
Afgoy iyo Xamaraa dagaal beeleed ka socda. Marka dowladda lagu daba faylayo oo aad leedahay iyadaa fiicanaha loo yimaado weyn, marka waxaa la rabaa inaan ka hadalnaa, la rabaa xaqiiqada, waxaa la rabaa inaan ka hadalno.
Way. Way.
Meeshaan waxaa la rabaa wixii jiray waa ognahay waxay ahaayeen, wixii ay ahaayeen anigu waa fiicneen ma lihin, laakiin qaabkan loola dhaqmaayo ayaa ka liita oona kana fool xun, backlashana ka imaan doono, dhibaato xoglana ka imaan doonto.
Way. Way. Caraale, isla su'aasha, miyuu golihii iskaashiga burburay iscasilaadii Shariif Xasan kadib?
Golaha iskaashiga burbur ayaa ku socdo, burbur ayagu ay dalbadeen ayaa ku socdo. Halka ay golo iskaashi ay ka samaysan lahaayeen oo ay ka baxsan tahay dowladda dhexe, waxay aada u wanaagsanaa lahayd inay golaha iskaashiga lafsadiisa ay dowladda maaragtay dhexe ay maaragtay intay jeer uga dhigaan ay halkaa ka wada doodaan oo arrinta Soomaaliya ay ku raajaan hab wax lagu xallin karo. Laakiin hadday iska dhigeen in ay centerkuna gooni u go'san, ayaguna gooni u go'san yihiin, qarannimadii iyo sovereignty iyo maaragtay dowladdii xataa dhexe ama dastuurkii waxyaalihii uu maaragtay awooddii uu siinayay micnaha federaalka ayaa runtii lagu tumanaya. Sidaa daraaddeed federaalka waxaa waajib ku ah in ay awooddaas soo celiso, waayo haddii dalkii maamul goboleed uu meeshuu rabo oo cidduu rabo oo maaragtay oo heshiis intuu iskala galo oo dhulka bixinayo oo maaragtay dekedihii uu bixinayo oo lacag yaroo laaluusha uu ku qaadanayo, waxa waaye wadankii kala tago waa dhibaato weyn.
Way.
Saad ogtihiin hadda Horn of Africa ama regionka Geeska Afrika la leeyahay waxaa ka socdo waxa la yidhaha siyaasad oo integration ah ama maaragtay isu soo ururin ah.
Way.
Waad ogtihiin Eritrea iyo Ethiopia adigoo colaadda ka dhexaysay oo maaragtay hadda heshiis laga sii gaarayo.
Way.
Muxuu ahaye badda cas iyo maaragtay Indian Ocean qaybteena ka deganahay lafsadeeda inay istaraatiijiyadii ay lahayd weligeed ay lahayd hadda maaragtay si aada dunidoo dhan maaragtay ay u soo xiiseynayso. Marka annaga Soomaali ahaan kuma wajihi karno annagoo kala qayqaybsan iyo kala jajaban, waxaan ku wajihi karnaa dowlad midaysan, khaasatan dowlad dhexe oo awood leh oo islamarkaasna ogol maamul goboleedyada awoodooda oo federaalka uu siinaya inaanan laga faragelin oon laga baabi'inin.
Way. Way.
Laakiin tan dhexe ayagana aysan ku soo xadgudbin, aysan wadankii aysan ka dhicin, ay ka dhigin imaaraad yar yara oo amiir walba soo rabo oo ugu talsho meeshaan uu kala dambay.
Aha. Way. Way. Maxaa la gudbeen, Caraale, madaxda kale ee maamul goboleedyada hadda jira marka laga tago? Dabcan Shariif Xasan waa iscasilay, Diwaarana hore ayuu dowladda ula heshiiyey. Waxaa soo haray madaxweyne Xaaf oo isna aad og tahay xaaladda maamulka uu ku sugan yahay, Gaas madaxweynaha Puntland iyo Axmed Madoobe madaxweynaha Jubbaland.
Horta Gaas waqti uma harin oo maaragtay January-ba maaragtay doorashaa la gelayaa. Doorashadaasna runtii oo Puntland ka dhacayso maahan Puntland wax ku cusub doorasho ma ahan, waa qolo aad ay u soo shaqayn jireen, dhaqan bay yeesheen, waxa waaye nidaam bay leeyihiin, waxa waaye dowladdanna inay faragelisaba uma baahno.
Waxa weeye Puntland ayadaa ismaamuli doonto, ciday soo saaran doontan waa la arki doonaa. Marka processka uu Gaas ku bixi doono wuxuu se noqon process ay dadka reer Puntland ay go'aansadeen ayuu noqon doonaa. Marka taas waa mid. Waxaa ku soo haray Xaaf. Xaaf runtii wuxuu ku dhex jiraa bad ayuu ku dhex jiraa siyaasaddaas. Xataa haddii uu maanta dowladda u soo dhawaado oo dowladda dhexe u soo dhawaado, weli maaragtay gobolkii maarata Galmudug waxaa ka taagan xiisado tiro badan iyo khilaaf siyaasadeed tiro badan ayaa maaragtay ka taagan. Taa marka waxay noqonaysaaba waktiga Xaaf uu meesha joogo xiisadahaas xalintooda ayaaba wax weyna. Laakiin anigu waxay ila tahay Axmed Madoobe masalan iyo inta hartay weli waxay samayn karaan dabdemisay samayn karaan, waxay maaragtay xal waxay raadi karaan ayagana maaragtay karaamada aysan uga lumaynin, waddankan uusan ku burburaynin, ayaga laftooda dhibaato aan lagu geysanaynin, in maaragtay federaalka isku soo dhawaadaan.
Way
Taasaa weli u sii furan, cid ka xiri kartana male fursadaas.
way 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 isla su'aashaas, Doctor Xasan, waxa la gudboon madaxda kale ee dowlad goboleeda innagoo u imaan doono dowladda dhexe waxa looga baahan yahay qudheeda?
Of course, horta waxaa la rabaa marka aan arrintan Soomaaliya aan ka hadlayno, horta hal ogaado, qof dhahaya ma jiro meesha waxa socdaa fiican, wax dhahaya qof dhahaya ma jiro. Waxaan meeshaan waxaan ka hadlaynaa war waxaan meeshaan socda sida loola tacaamulayo ma si uga sii daraysa miya mise waa si fiicnaynaysa? Macnaha meesha marka waxaan taganaa war sidii war meeshana wax fiicanna ma ool, haddana sida loola tacaamulayo ayaa ka sii xun.
Way
Markii ugu horeysa taariikhda Soomaalida ayaa waxaa dhacay cajiibaa dhacay. Soomaaliya waxaa naqaanay in gabar gabar la masaafaysto oo baabuur inta lagu qaado Marka iyo masaafo loola aado.
way
Waxaan aragnaa siyaasiyiin la masaafaysanayo oo diyaarada lagu soo qaadayo, oo waxaan aragnaa ma taqaannaa maalin cad iyadoo intay xildhibaano yimaadiin qaranka ay leeyihiin lacagaa la geeye, lacagaa la bixinaa, sanaa la yeelaa. Marka siyaasaddii Soomaaliya oo dhan waxaa laga dhigay business, waxaa laga dhigay corrupted, waxaa laga dhigay moralless, waxaa laga dhigay caburin, waxaa laga dhigay boob, maalin cadaa la isdiiranaya. Marka war waxyaabahaasi ayaa waxay keenayaan in la kala tago. Awel wuxuu hanaga qaldanaadaano, laakiin waxay ahayd ayagoo qaldan meel laga hadli karo oo dadka laysu keeni karo ayaa. Marka approachkan siyaasadda ama qaabka siyaasadda loo gelayo waa laba siyaasadood. Adduunyada laba wada un baa la isticmaalaa. Dadkan oo reer galbeedka oo luqada iyagaa koongareeya waxay dhahaan face face ama siyaasadda win win, siyaasadda in layskula jiro iyo zero sum game in layska saaro. Marka siyaasadda in layska saaro ah Soomaaliya ma karto. Siyaasadda in lagu kala adkaado Soomaaliya waa waxay ku duntay. Hadda marka waxaa socda dabcan waa sida ay rabaan waaya, awood fiican oo xataa ku cayrana xataa ma laha. Siyaasadda in lagu kala adkaado ayaa khaldan. Siyaasadda waxaa la rabaa in layskula jiro oo la wada noolaado oo kubadda siyaasadda la wada cayaaro oo cayaartaas dhexdeeda si nabad ah lagu kala adkaado, in xoog la cayaaro oo laga dhigo zero sum game laga dhigo oo ama adiga yani
Laakiin beddelkii qoriga meesha hadduu ka baxayo dee siyaasaddu ay shaqayso, maxaa ku jiro?
ama adiga ama aniga ama adiga ama aniga ama ma taqaannaa hebel must go hadday noqoto, waxaa ka imaanaya khalad la marka approachkaasaa qaldan.
Aha aha
Siyaasadda Soomaaliya marka dabcan marka horeeto oo dee 1960kii iyo 69kii waxay ahayd gameku wuxuu ahayd ma taqaannaa mid oo siyaasadda la wada leeyahay. Askartiyaa bedelay, askartii markay bedeleen waxay ka dhigeen wax ay leeyihiin oo dadka ka leeyihiin. 21 sano markii la joogo lala noola waaya askartii waa tii la eriyey. Eryadudood waddanka Soomaaliya waa gubtay.
Way
2000 markii la gaala waxaa la soo bilaabay siyaasad oo wadaalhaasho ah.
aha
Hadda marka waxaa yimaada marka inaan siyaasadda la wadaalhayno ay koox ama dad gaara ama group ama ashkhaas ama laba shakhs ay rabaan inay yeeshtaan.
way
Marka ma shaqanayso tan faraha looga gubana.
way
Arrinkaanina ma aha maamul goboleed iyo ma ahana, waa siyaasadda Soomaaliya.
aha
Dadka Soomaaliya laysu keenaya ayaa la kala eriyaya.
way Ugu dambeyn, maxaa looga baahan yahay dowladda Federaalka Soomaaliya?
Marka waxaa la rabaa in la joojiya rabaa. Marka dowladda federaalka waxaa looga baahan yahay kow horta marka u horeysa inay shaqada ay qabanayso ay la timaado siyaasad cad oo waxa ay qabanaysa la garto. Teramkan wuxuu ahaa 4 sano ahaa, 2 sano waa gebagebo. Saacaddan la joogo waxay ka shaqeeyaan lama garanayo oo aan ka ahayn wixii hore loo qabtay inay dumiyaan. Saa darteed horta waa inay joojiyaan wax duminta, waa inay joojiyaan. Nambarka labaad waa inay keenaan siyaasadda ay leeyihiin maxay tahay, foreign policy. Waxaan qiyaasayaa maanta madaxweynaha Soomaaliya Etoobiya ku maqan yahay, hadduna galabta ka iman ma garanayo. Waa safarkiisii malaha 40aad waay oo uu baxayo oo uu 20 bilood ku baxayo.
Aha aha
Ilaa iyo hadda single foreign ma taqaannaa political achievement oo la sameeyey oo la leeyahay halkaas arrin aa lagu guulaystay oo siyaasadda arrimaha dibadda ma jiro. Siyaasadda arrimaha gudaha laguma guulaysan.
Amnigu laguma guuleysan, society laguma guuleysan.
Dabcan dabcan waxna waa laga qabtay, Doctor Xasan.
Waxba lama qaban. Maxaa la qabtay? Single achievement sheeg, hal shay oo la qabtay ii sheeg. Hal shay ma jiro, hal xabo la qabtay ma jiro.
Iyada qudheeda waxay tahay in isbeddel laga sameeyo geeska oo dee Eritrea iyo Soomaaliya meesha kala joogaan waad ogeed la isku soo dhawaad.
Maya. Salaam calaykum, salaam salaam calaykum. Maya, war aniga wartiisa daryeela tu kala daryeela, war teen miyaanan daryeelin? Wax la qabta male. Intii la qabtay oo 16 sano lasoo dhisaya, maqaan mise 7 10 sano unbaa dib loo furfuraya.
Waay.
Marka single political achievement waxaa la rabaa xamaasad iyo waana gubitay iyo Soomaaliya ha noolaatay iyo qacqacta loo baahan.
Waay.
Waxaa la rabaa wax la taaban karo oo dadka iyo dalka Soomaaliya anfacaya hala keeno.
Waay. Waay, aad baad umahadsan tahay, Doctor Xasan. Cabdiqaadir Nuur Caraale, gabagabada dowladda dabcan waxaad sheegtay in ay marka guud ahaan dhinac kale ka eegnana dee saameynteeda iyo xooggeeda way muujisay, dabayl ayaana socotaa tiri qudhaada. Haddii xaaladdu ay halkaan marayso, maxaa dowladda federaalka looga baahan yahay?
Wallahi horta runtii Doctor Xasan mid waa ku raacsanahay oo waxay maaragtay qayladu inay intay maaragtay guriga dhaafto oo dibadda laga maqlo kuma fiicnayn. Soomaalidu waxay ku maamaadaa gacmo geli jira hoos baa loo dhaqaa. Dhibaatada dhex tiilay maamul goboleedyada iyo maaragtay iyo federaalka waxay ahayd si hoose in loo dhaqo way ku habooneed, laakiin waxay naqatay lama huraan bay naqatay in maaragtay nimankaas ayaga ah oo go'aansaday waddanka siday rabaan inuu u socdo, hadduusan u soconina maaragtay ay hor istaagayaan in macnaha isku dhacaan. Waa wax maaragtay arrin aanan maaragtay la hurinay ayay noqotay. Siduu sheegaya Doctor Xasan uu sheegay, wuxuu ku leeyahay arrin foreign policyga waxba lagama qaban. Maxaa laga qabtaa foreign policyga? Dastuurku wuxuu u maaragtay xil saaray dowladda dhexe inay shaqadaas iska leedahay. Dowlad maamul goboleedyadana ayagiiaba socdo oo meel kasta intay tagaan iyo dibadda tagaan ay wax kaleeto oosan dowladda dhexe aysan wadan ayay maarata kusoo heshiinayaan. Banaankay tegayaan, hubay soo gedayaan, waxay tegayaan maxaa la yidhahdaa heshiisya maaragtay foreign affairska laga raba inay qabtaan ayay kusoo gelayaan.
Way.
Marka ayagaaba lugta ka jiidaya.
Way.
Marka waxaa la rabaa doctorka oo haddii oo maarata aan wax la qaban, meesha wax qabad la-aanta ka timid inuu tilmaamo aad bay u qurxan tahay.
Way.
Tan kaleeto federaalka waxaa laga filayaa horta dadka waxa udhexeeya waa dastuurka, arrimaha mabaadiiga ah oo asaasiga ah oo waddanka midnimadiisa iyo muxuu ahay sovereigntygiisa, siyaadadiisa in la ilaalisho ah waa waajib saaran waaye dowladda dhexe, waa inay ku dhiiritaa ay saar ay samaysaa.
Aha. Way.
Waa kow.
Way.
Waxqabadku waxaan qabaa dowladdan wax badan way qabatay, laakiin bani aadamku mugsan tahay hadba sida meesha wax ka arkay ku xiran tahay. Hadda maalintooda waxaa dhacay qaraxyo iyo dhibaataa dhacday, aad baa maaragta laisugu eedeeyey, laakiin waxaan ognahay in general guud ahaan markii loo hadlo qaraxyada dhici jiray, haddii hadda statistically la sameeyo sanooyinka 5-tii sano 6-dii sano lasoo dhaafay, waxa waaye inay ku jiraan decrease, inay hoos maaragtay ay sii aadayaan, inkastoo qaarkood ay very maaragtay suicidal ay aad u dhibaato badan ay geysteen.
Way. Aha.
Marka waxaa wanaagsan waxba ma qaban dowladda, waxaa ka wanaagsan in yar oo ay qabatay in la sheegaa ka wanaagsan.
Way.
Waxaa wanaagsan muxuu ahaye dadka horta maamul goboleedyada marka isbedelka uu dhacayo dadka bedelayo waa dadka maamulka u dhashay ama deegaanka ayaa wax bedelaya, ma aha federaalku inay wax bedelayaan.
Aha. Way. Way. Way.
Federaalku wax way nici karaan, waxna way rabi karaan, laakiin bedelka isbedelka waxaa samaynayo maamul goboleedyada, ummadda degan ayaa samaynaysa.
Way Caraale. Aha.
Marka ayada eed kuma laha wixii ka soo baxa meesha inay ictiraafsana waa ku khasab.
Way. Cabdiqaadir Nuur Caraale iyo Doctor Xasan Sheekh oo labadooda barnaamijka dabagalka igala qaybgelaya ayay kuwaasi ahayn. Waadna mahadsantihiin. Qaraxyadii ka dhacay Muqdisho Jimcihii gelinkii dambe waxa ay sababeen khasaare xoog leh, iyadoo tirada dhimashada ay sii korortay. Cisbitaalka Madiina ayaana la gaarsiiyey dhaawacyo fara badan oo ilaa 32 qof ah. 3 qof oo ka mid a dadkii la gaarsiiyey cisbitaalka ayaa geeriyooday, iyada oo xaaladda weli laga deerinayo. Hase yeeshee waxaa caadi ku soo laabatay goobtii ama goobihii ay wax ka dhaceen, iyadoo socodka gaadiidka iyo dadkuba uu mid caadiya maanta ahaa. Waxaase qaraxan uu noqonayaa kuwii ugu dhimashada badnaa ee ka dhaca magaalada Muqdisho sanadihii u dambeeyey, iyada oo dadka dhaawacyaduna ay aad u fara badan yihiin, maadaama xilliyada qaraxyadu ay dhaceen ay ahayd xilliyo goobtu ay mashquul badnayd, dad badanna ay qaarkood ku sugnaayeen goobtaasi oo ah meel laga raaco gaadiidka Dadweynaha, islamarkaana ay aad u isticmaalaan gaadiidka kale ee gaarka loo leeyahay intaba. Si kastaba haatee, dowladdu wax war oo dheeraada weli sooma saarin marka laga tago in laga hortegay kooxihii weerarka ee soo qaaday. Waxaase dadka qaar ay isweydiinayaan sababta keentay in mar qura ay hal meel ka dhacaan ilaa saddex qarax. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Doctor Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa telefoonka Qaahira hadda ku jira isagoo doonaya bal in uu ka tacsiyeeyo dhibaatada ee dhacday. Doctor Cabdiqaasim, haddii aad i maqli karto, soo dhawow mudane.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaani raxiim. Marka u horeysa waxaan u soo wacay telefishinka inaan tacsi u diro shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan dadkii ama ilmahooda ama waalidkood ama gabdhahoodu ay ku le'deen qaraxaas isnidaaminta ahaa ee Xamar ka dhacay. Waxaan leeyahay cadowga ummadda Soomaaliyeed cidaan ahaynu saas uma baabi'in karto.
Way.
Cadowgaasna Ilaahay in laga hoos galo ayaa loo baahan yahay. Ummadda Soomaaliyeedna hadda ka horna waa iri, haddana waa leeyahay, Ilaahay ha la baryo, qur-aanka ha lagu baryo si looga baxo dhibaatada tan ee haysata.
Way.
Waxaanaan rabaa inaan sheego, Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: man qatala musliman mutacamidan fajazaahu jahannama khaalidan waqadiba allahu calayhi walacanahu wacada lahu cadaaban cadiima. Ilaahay wuxuu yidhi qofkii qof mu'mina oo muslima si kasa u dila isagoo aan waxba u geysan, Ilaahay caradiisa iyo naarta uu ku waaro ayuu leeyahay. Dadka wax geysanayana sidaasaanu u sheegaynaa. Waxaanaan leeyahay tacsi daas dowladda, madaxweynaha Farmaajo, dhammaan waa u tacsiyeynayaa.
Way.
Dhibaatadaas ummadda Soomaaliyeed ku dhacdayna Ilaahay inuu ka dulqaado ayaan ka baryaya.
Mudane madaxweyne, dabcan dee waaya aragnimadaada iyo xogogaalnimadaada dabcan dadku wax badan ayay la socdaan. Maxay tahay taladaada ku aadan xaaladan dalku ku jiro? Waad la socotaa, muddana way soo jiitamaysa.
Xaaladda tan dalku ku jiraayo waa xaalad aada iyo aada iyo aada u liidata oo dhib miirana marka laga hadlaayo argagixisadaas. Dalka keliyana, Soomaaliya keliyana maahane, waa ad ogtahay meelo badan ayaa dhibaatadu ka dhacaysaa. Ha yeeshee wax annaga hadda ka hor ummadda Soomaaliyeed soo maray xorriyaddii intii la qaatay iyo ka hor midna maaha. Qabiil qabiil loo dagaalamaa marmar waa dhaci jiray, waana dhacaa, laakiin qaraxyo dad wax laga biyey ay jirin ay bidayaan oo ummadda lagu baabi'inayo wax na soo maray oo hadda ka hor la arkay maahayn. Sidaa daraaddeed in laga yimaado oo Ilaahay loo soo noqdo oo ummadda Soomaaliyeed si balaayadatan Ilaahay uga dulqaado, ayaguna iscafiyaan, xaq qofkii xaqa laga qaadana xaqiisa ay siiyaan, dabadeedna Ilaahay baryaan ayaan kula talinaya.
Doctor Cabdiqaasim Salaad Xasan, madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo telefoonka Qaahira iigu warramayey ayuu kaasi ahaa. Aad baad umahadsantahay mudane madaxweyne. Gabagabadii Muqdisho maanta waxaa lagu qabtay kulan looga tashanayo dib u dhiska garoonka ciyaaraha ee Stadio Muqdisho. Garoonkaasi ayaa waxaa ka baxay dhowaan ciidamadii Midowga Afrika ee AMISOM ee muddada dheer halkaa ku sugnaa, waxaana ka socda howlo dib loogu dhisayo garoonkaasi, iyada oo nadaafadiisa aada looga shaqeeyo oo laga jaray dhirtii farabadneed ee buuxisay garoonkaasi. Wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha oo kaashanaysa dhinacyada arrimahaas ay quseeyaan ayaana Muqdisho waxa ay ku qabatay kulan ee arrintaa looga hadlayay iyo guud ahaan sidii dib loogu dhisi lahaa garoonkaasi. Si kooban wasiiradda dhalinyarada iyo isboortiga ayaana ka hadashay shirka.
Garoonkii Stadi Muqdisho in loo baahan yahay Olombikada iyo xiriiradii Ay hawshaas ku qabanayay gudihiisa in ay goobjoog ka ahaadaan. Waxyaabaha aan ka fiirinaynana taasaa ugu muhiimsanayd dhinaca farsamada, waayo marar badan waxaa cabasho ka taagnayd sidii hadda ay ka wada dhawaajiyeen qaabkii loo samayn lahaa garoonno oo standard caalami ah. Waa run kuma wada filnayn, laakiin si kumeel gaar ah ayaa garoomadan kale loogu cayaarayay, oo haddaba waxa ku wada dhex jira waa wada ogsoonahay. Garoonka hadda Wiish iyo labada kale oo kubadda cagta, kan Stadi Conis iyo jaamacadahan isticmaalnaa, kanna dhowr xiriira ku cayaara kala duwan. Marka waa wax cabir iyo ku saabsan naqshadaha. Hadda ka hor wasaaradda qorsheynta way hayaan, laakiin ma wada dhammaystirna. Ayagana waxay haystaan khabiiradii isboorti iyo injineeradii haddaba maamulkaas u haayay wixii ay haayaan si farsamaysan in oo loo wadaago, loo soo wada bandhigo, waayo waa wax cidda dadka loo diyaarinaya ayaga ahaa. Waxaan haysanaa madaxdii xiriirka iyo wasaaradda isboortiga hore u soo ahaan jirtay. Waxaan haysanaa kuwii dhexe iyo kuwa maantaba, haddii Allaha ooda la ogolaado. Odayaasha halkan jooga, waxaa jira magaalada odayaal kale oo talooyinka isboortiga aan la wadaagno. Waxaa kaloo jira odayaal kale oo hadda qurbaha ku maqan.
Wasiiradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ayay taasi ahayd. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamijkii dabagalka wararka ee caawa. Khaalid Makiya, Cabdiraxmaan Jaamac ayaa farsamadii iga caawiyey. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.